Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saaka aan idin hayno waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo soo saaray amar ku saabsan sugidda ammaanka caasimadda oo uu shalay qarax ka dhacay. Gaari ay saarnaayeen dad shacab oo lagu rasaaseeyey degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Kenya oo duqayn ka geystay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Abaaro ba'an oo laga soo sheegaya qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya. Xiisad u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed oo saaka ka taagan deegaan hoostaga degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag. Hong Kong oo sheegtay inuu dhinto sharcigii muranka badan dheliyey. Iyo Maraykanka oo meel mariyey balaayiin doolar oo ay hub kaga iibsanayaan Taiwan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa subax Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha 7aad Luuliya sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fisan saaka waxaa la diyaara Cabdulaahi Maxamed Cali.
Maxamed Cali Maxamed, aad ay u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa soo saaray amar ku saabsan sugidda amniga magaalada Muqdisho xilli maalnimadii shalay uu ka dhacay qarax ay dadi ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Warkan Yunis Duraan Cali ayaa soo koobaya.
Shir looga hadlayay amniga caasimadda ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha booliska Soomaaliya, xubno ka kala socday gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay sidii amniga caasimadda waxaa looga qaban lahaa, shalayna ay ka dhaceen qarxis miidaamin ah iyo dagaal xiga ay mas-uuliyadiisa sheegteen Shabaab. Guddiga amniga caasimadda ayaa sheegay in aan la arki karin istaaf wata dariiska ciidanka xoogga dalka ee dhex maraya Muqdisho. Sidoo kale guddiga ayaa ugu baaqay istaafka mas-uuliyiinta dowladda inay si wanaagsan ula dhaqmaan ciidamada amniga ee istaagsan isgoosyada Muqdisho. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wuxuuna warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay shirkii amniga xalay.
Waxaan kaloo iyadana aada u codsanaynaa in mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Waxaan ognahay istaafyada qaarkood oo in ay xabado marmarka qaarkood furaan maalayacni ah, isla xisaabtan dhaba baa jira. Qaarkoodna waxaan u gudbinay maxkamadda ciidanka qalabka sida. Marka qof walbo mas-uula ha ogaado asaa mas-uulka ah istaafkiisa. Iyadana waxaan rabnaa arrintaas in
Gudoomiye Yariisow ayaa dhanka kale wuxuu ugu baaqay wadayaasha gaadiidka bi'alka iyo mootobajaajta inay isdiiwaan geliyaan. Gudoomiyaha oo sii hadlay ayaa wuxuu sheegay ciddii aan isdiiwaan gelin in loo arkayo inay caqabad ku tahay amniga caasimadda.
Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qofka iibisay magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, hadda waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay.
Hadalkan kasoo yeeray guddiga amniga caasimadda ayaa imaanaya iyadoo shalay Muqdisho ay ka dhaceen. Hadalkan kasoo yeeray guddiga amniga caasimadda ayaa imaanaya iyadoo Muqdisho ay ka dhaceen maalintii shalay ahayd qarax gaari laga soo buuxiyey iyo dagaal u dhexeeyey koox hubeysan iyo ciidamada amniga, waxaana labadaa dhacdo wax ku noqday tiro dad iskugu jira shacab iyo ciidan.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ayaa lagu rasaaseeyey degmada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dhanka kale ciidamada Kenya ay duqeyn ka geysteen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Warkan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya.
Wararka naga soo gaaraya saaka duleedka degmada Dhobley ee ku taala xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ku rasaaseeyeen ciidamada Kenya gaari caasi ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah oo ku safrayay xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, waxaa rasaasta ciidamada Kenya ay ku fureen gaariga ay saarnaayeen dadka shacabka ku geeriyooday ilaa iyo saddex qof, iyadoona laba kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dadka saarnaa gaariga shacabka ah oo marayay degmada Dhobley oo ku taala xuduudda labada dal ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Weli wax wara kama soo bixin mas-uuliyiinta degmada Dhobley oo ku aadan rasaasta ciidamada Kenya ay si bareera ugu fureen dadka shacabka oo ku safrayay deegaankaasi. Dhanka kale, sida dadka deegaanka ay sheegeen, gelinkii dambe ee shalay waxay duqeeyeen ciidamada Kenya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Diyaaradaha Kenya ayaa waxaa la sheegay inay dhowr gantaal ku tuureen gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoona gantaaladaasi ay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmadaasi. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen in gantaalada diyaaradaha Kenya ay ku tuureen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo aysan qarxin, islamarkaana laga cabsi qabo inay qarxaan oo dadka deegaanka ay dhibaato u geystaan. Mas-uuliyiinta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa inoo suurtogelin inaan haleelno si aan wax u weydiino duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka geysteen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Inta badan ciidamada Kenya waxay dhibaato fara badan u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinka dhaca xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka geystaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa waxaa la sheegaa in inta badan ay beegsadaan goobaha shacabka, iyadoona duqeymahaasi ay shacabka ka soo gaaraan khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Sida uu ku soo waramayo waryaheena Nairobi Maslax Abuukar Xaaji, abaaro ba'an ayaa laga soo sheegayaa qeybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Deegaano ka tirsan ismaamulka Gaarisa ayaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan xaalado kala duwan oo abaaro ah, iyadoona waxgaradka ku nool deegaanadaasi ay qayladhaan xooggan ka muujinayaan. Deegaanka Faafi ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba goobihii biyaha laga heli jiray ay yihiin kuwo aan wax biyo ah haatan aan laga helaynin, iyadoona dadka deegaanka ay bilaabeen qaarkood inay halkaasi isaga barakacaan, halka dadka kalena ay sheegeen in xaalad nololeed oo adag ay soo wajahday.
Maanta khatar baa lagaga sugan, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa jooga. Adduunyo wax laha laguma arkaayo, mashiin way weela hallowday, caafimaad iska daa. Kaasaan ani hadda matuulada aan ku baryay Fafxajiin la dhaha waxaa ku nool 380 guri baa oo guri baa ku dhisan, 136 cunug baa iskuul ka akhrisataa. Macal iskuul ma haysti, raashiin la ii ma keena, mashiin la ii ma keena. Madaxweyneaan doortay, gafanaan doortay, war wixii aan dooranahay muxuu ahaa? Waa layaab, mariyo ahaa, layaab baa igu noqday. Waxaana la yidhi count oo dhaqaalihiin kusoo xaroon baa jira. Ani waxaan dhihi karaa marka hore aan dhaanay ilaa inkaan ka yaabno.
Hadda noogu badan ee na dhibaya waxaa waaye xagga abaarta oo dhibaatooyin badan ka dhacday. Meesha la yidhaahdo Faaf waxaa ka dhacday abaar. Abaarta haddana isku soo guur wax la yidhaha qalqi Ilaahi baa iskugu imaaday.
Roobkii guga kama di'in, kan kama di'in meeshan, deegaan kama di'in. Waraha ku yaalla ama shiimaha ku yaalla meeshana waxay ahaayeen biyo cusbe ah. Waxaa jireen markaa wara oo gacmaha ay ku qoteen dadka shicibka ay qoteen, kuwii uma biyoobin. Marka biyaha nafta loo cabaayay waxay ahaayeen biyahaas ay ayaga gacantooda ku qoteen, ma biyoobin. Roobkii wuu gafiye. Afarta matoor oo hadda deegaanka hadda Faafi ku yaalaan, sida laga soo bilaabo muxuu ahaa Dhiciso waa cusba, Harbool waa cusba, Madax Maruud waa cusba, Faafisanta labada ku yaalaan waa cusba. Marka warihii la cabbi jirayna roobkii lama helin. Marka dadka iyaga waxay u baahan yihiin biyo macaan ayay u baahan yihiin.
Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa oo ay deegaanadan hoos yimaadaan, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey meelo badan oo ka mid ah dalka Kenya laga dareemayay xaalado kala duwan oo abaaro la xiriira, inkastoo dowladda Kenya aysan si rasmi ah ugu dhawaaqin in qaybo ka mid ah dalkeeda ay abaaro ka jiraan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Xiisad u dhexeysa laba maleeshiyo beeleed ayaa saaka ka taagan deegaan hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Xiisaddan colaadeed oo u dhexaysa laba beelood oo ka mid a beelaha oodwadaagga ah ee ku dhaqan deegaanka Duur Caraale oo ka mid a gobolka Sanaag ayaa laga soo sheegayaa in ay saakay ka taagan tahay deegaankaasi.
Xiisaddan ayaa waxa ay salka ku haysaa murano la xidhiira aargoose iyo aanooyin qabiila oo beelahan u dhexeeya. Dadka deegaanka Duur Caraale oo awal hore ahaa dad xola dhaqata ayaa bilaabay inay si teelteela kaga barakacaan deegaankaasi, maadaama ay sheegeen inay jiraan gurmadyo soo kala gaaraya dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya. Muddadii xiisaddan u dhexaysa labada beelood soo jiitamaysay ayaa waxay hore isaga dileen dad, halka kuwo kalena ay iska dhaawaceen. Ha yeeshee waxaa dhowr jeer oo hore u baaqday in la doonaya in la fidiyo gogol nabadeed oo laisugu keeni lahaa beelaha iminka isku hor fadhiya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, walow ay guuldaraysteen kulamadii lagu dhexdhexaadinayay beelahaasi. Ha yeeshee maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray baaqyo wax ku ool ah oo ay jeedinayeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo kala jeeda dhinacyada ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ha yeeshee dagaalkii ugu dambeeyey ee beelahan ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn oo ka mid ah deegaanada xiisaddu ay ka taagan tahay ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kalena ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada Puntland iyo Somaliland ee ku aadan xiisaddan ka taagan deegaanka Duur Caraale, maadaama deegaanada gobolka Sanaag ee iminka xiisaddu ay ka taagan tahay ay ka mid yihiin deegaanada ay isku haystaan gacan ku haynta Puntland iyo Somaliland.
Weli warka subaxa idaacadda Kulmiye aad dhegeysanaysaan. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaad maqli doontaan, balse markan. Hogaamiyaha ismaamulka Hong Kong Carrie Lam ayaa sheegtay in hindisharciyeedkii uu ogolaanayay in dhulweynaha Shiinaha ay u wareejiyaan dadka halkaasi dembiyada ka gala inuu noqday mid dhintay. Shir jaraa'id oo Talaadada maanta ah ku qabatay halkaasi ay Miss Lam waxa ay sheegtay in dowladdeedu ay gebi ahaanba ku fashilantay meelmarinta sharcigaasi, balse Carrie ayaa ka gaabsatay inay caddeeso in gebi ahaanba laga baxay sharcigaasi xilli ay sii kordhayaan dibadbaxyada lagu dalbanayo in gebi ahaanba la laalo. Waxaa weli jira shaki badan oo laga qabo in mar kale golaha sharci dejiyaashu ay bilaabi doonaan hannaanka loo marmarinayo sharcigan, ayay Miss Lam u sheegtay warfidyaenada. Sidaas darteed waxaan halkan u joogaa in aan mar kale ku celiyo in uusan jirin qorshe lagu meelmarin karo sharcigani, wuu dhintay, ayay hadalkeeda kusii dartay hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam. 1dii bishan Julaay dibadbaxyaal careysan ayaa xoog ku galay dhismaha xarunta baarlamaanka kadib saacado ay halkaasi ka socdeen dibadbaxyo carawata. Dibadbaxyaasha ayaa sidoo kale waxa ay dalbanayaan inay iscasisho hogaamiyaha Hong Kong. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa meel marisay balaayiin doolar oo hub lagaga iibsanayo jasiiradda Taiwan oo isku aragta dal ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Pentagonka Mareykanka ayaa ku qiyaasay lacagta hubka lagaga iibinayo Taiwan inay gaarayso 2.2 bilyan oo doolar, taas oo ka hor imaanaysa dhalishii Shiinaha ee heshiiskan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay inuu aad uga walaacsan yahay heshiiska hordhaca ay gaareen Mareykanka iyo Taiwan. Heshiiskan hubka lagu kala iibsanaya ayaa waxaa codsatay Taiwan oo guluf colaadeed kala dhexeeya dalweynaha Shiinaha. Inkastoo aysan Washington xiriir toos ah la lahayn Taiwan, ayaa haddana waxa ay ka caawisaa dhanka difaaca. Taiwan oo sheegtay inay ka go'day Shiinaha intiisa kale ayaa aqoonsi ka haysata wax ka yar 20 dal. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmi waa naga intaa. Cid warkeena uu sheego waxay dib kaga heli karaan page-kan internetka ku leenahay ee kulminews.net. Idinkana waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayga subax. Dhegeysiga warkayga subax.